Oo lagu gafay oo niman Isaaqi ku gafeen oo nin la yidhaahdo Cali Calool oo naagtiisuna Oromo tahay, dilaalka siyaasadda oo Garxajis sheeganaya, iyo nin mukhbaarad la siiyey Hargeysa Kalaab oo garhcad oo mukhbaarad la siiyey oo la yidhaahdo Hargeysa Kalaab Siciid Ducaale. Labadaa nin iyo waxay hogaaminayaan waxay bilaabeen nasabadayada inay baabi'iyaan oo dadkii aanu ka soo jeednay, gaar ahaan beeshan Garxajis ee cawaanta ah ee qaawan ee Cali Calool qaban la ee maanta Magaadle oo loogu yimi dhulkan oo reer Sanaaga oo reer Saaxila oo reer Togdheera lagu sheegayo waxaa balagtale aynaan arag. Waxaan u tegay nimanka Magaadle beri hore 2014, ilaa nina yaqaana baan ahaye, karaani kuma laha, waxaa la laaminaya waana degaan. Waxaan ku yidhi, war waxaan idinkaa dhalaye, maxaa ula hadli weyday? Waa markii Mishacase meesha haystay. Waxay yidhaahdeen, mar haddaa idinku ladan tihiin oo aadda tihiin, intaasaa nagu filan. Weli iyagoo hadlaya miyaad aragta? Iyagoo hadlaya weli miyaad aragta? Alla calaamo idinka ifi oo googo'a. Ilaah baanu idiin barina, Ilaah baanu idiin barinaa. Wuxuu bal nimankaa nasabnimadooda eeg. Waxay dhahan, mar haddaa nooshihiin, mar haddaa idinku nooshihiin, waxba nagama maqna. Waa laga daba tegayo markaa magacoodii la baabiinayo oo laleeyahay ninkaa balagta leh yaanu ka soo jeednay. Ninkaa balagta leh ee aad arkayseen ayaa Magaadle lagu sheegay, waayo naagtiisanuu ku sheegaya tan imika uu qabo. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, aday kuu taallaa. Habara wal mee weligeedba hunguri bay meel walba u gashaa. Arab iyo Ayuub ayaan la hadlayaa iyo Garxajis. Habar Awal waynu ogna, Shariifaana dhashay bay yidhahdaan. Ya heega naas dheer, heega naas dheer bay tidhaahdaa. Kuwaa inaga daaye, laakiinse idinku ma ina Waran Caddaan nasabadiinnii baabiinaya la hadli kari lay wadee dili weyday? Ilay tani ma aha doorasho iyo waxe, waa nasabad la xaraashaye, matana iska qaban weyday? Xitaa annaga kuwana dhalay waxan ma aha, maxan ma aha, waa caruuse iyo wax ma aha. Waxaan balag tale waa dad islaama kow. Markaa waxaan leeyahay Magaadle, beesha Magaadle ee sida xun loogu gafay ee magacoodii la baabi'iyey, anigoo ku hadlaya magacii reer Shixisixaaq, waxaan idin leeyahay waxaas waa laba nin oo wax u geeyeyba. Midna waa dilaalka siyaasadda, waa Cali Calool baa layaa, waa dilaalka siyaasadda. Midina hudheer kale Hargeysa Kalaad oo mukhbaarada si ay khamriga ugu keenaan yuu ku qaatay. Raalli xaal iyo apologize baan siinaynaa maanta aan halkan ka bixinaya aaladda, waayo magaciinnii iyo nasabadiinnii iyo jiritaankiinnii iyo dadnimadiinnii ayaa Hargeysa, magaalada layaa Hargeysa, Ilaahay baabii oo afarta buurood Ilaahay sidaa isugu soo rogtay. Ilaahay waxaan idinku bilaa Hargeysa afarta buurood ee aad ku taagan tahay kugu dume nasabkayagii iyo dhaqankayagii iyo diinteedii. Egeg mar Qoomaluud bay wadaan oo Jaamac Muuse Jaamac bay wadaan, Jaamac Muuse Jaamac iyo Qoomaluud bay wadaan. Kii odayara qoorta leexleexiya hore uga soo dejiyey meeshan kuwa maanta uu ka dhacay. Maantana waxaanay wadaan wax kalay wadeen, irir bay wadeen, waxaynaan garanayn bay wadeen. Waa nasabad guur ayaa la doonaya in, waayo waxa la yidhi mar haddii dalkiina baaba'ay, nasabadana aan baabiin. Waa waxay ugu tala galeen nimankani oo cid allaale cid ma stupid baynu inaanu aalad fadhina miyaanay ogeyn oo nasabkayga aan cidi ku ciyaari karayn oo nin kasta waxaa loo soo dirtay aan halkaa ka sheegayno. Marka waxaan leeyahay Magaadle, beesha Magaadle, xaal iyo apologies ka qaata dhaqankan xun iyo magaciina lagu ciyaarayo. Garxajisna hadduu ka jawaabi waayo, Arab ka jawaabi waayo, Ayuub ka jawaabi waayo, wuu la qabaa. Ogaada oo Calicalool bay ku raacsan yihiin dilaalka siyaasadda. Annaguse haddaanu nahay Isaaqa xalaasha ee idin naqaan oo aanu ognay inaa meeshana dejiseen, odayga islaan siiseen, islaan kale siiseen, aad meesha dejiseen maydh, waxaanu idin leenahay xaal iyo apologies. Idinkaa aanaa waxba, idinkaa waxba nagu qabin oo aanaan waxba idin siin oo idin dulminay, haddana magaciinna inaanu ka daba tagno Waynu rogmanaynaa. Ilmaad reeisha naga duwa oo noo duceeye. Inta xalaashaabaa badan maruun baanu soo rogayey, annagaa maruun soo rogay, insha Allah bidmillaahi karim. Taas waa taa oo waa beesha Magaadle. Waxa kaloo aan qodobka kale wuxuu yahay inanka yar ee sirdoonka ah ee Habar Jecle imika la qortay, ina Shaahin, ina Kaahin dhibaatada kala shaqaynaya deegaanka Habar Jeclo ayaan marlabaad u digaya. Waxaan leeyahay, waxaad ku taamilo qaadataa ina Guhaad Cabdigahaydh, kii kaa horreeyey, ina Guhaad Cabdigahaydh ku taamilo qaado. Inta lagu shaqaystay oo Garxajis lala dhacay ayaa markii dambena sida koobkaa wantaymuuska ah marka shaaha ka laasta aan tuurayo yaa la tuuray. Saasaa lagu tuuraya muraadkay doonayaan markay gaadhaan. Waan ku arkaa dhibaatada iyo assassinationka iyo waxaanaad waddo adi ee inankaan kugu shaqaysanayo. Haddaad joojin weydo, haddii aad joojin weydo, meeshan wax la yidhahda dalma jiro. Haddaad joojin weydo, wixii kugu dhaca shaqadayda maaha ogu. Degaankaa aad baabi'inaysa aad marba qaar meel leedahay gaari ka qaada, waanu daawanaynaa annagu. Meeshu waa aalad, ha baabi'in. Muxuu yidhi? Dar horu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteenee dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Qaar horoo iswaalwaale waa la raadinayaa weli. Adigase aaladdu hadday ku ifiso, you dead. Imikaba maqhraati ka ahaada inankaa yar ee Heeryonis. Haddii uu ka fadhiisan waayo oo ka joogsan waayo waxa uu wado, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha ogu. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay Samaroon iyo Ciise oo laysku dirayo. Samaroon iyo Ciise ayaa laysku diraya. Samaroon wuxuu yidhi Awdal State waxbuu sheeg sheegay, waxbuu saami qaybsi, waxbuu ka hadlay. Markay mari waayeen, ugaaskiina u soo geli waayey, baayaceen. Nimankani horta waa qarmuun, way ku baayacayaan, ma diidi. Wax allaale wax artillery ay haystaan bay kula dhacayaan. Ayaa waxaa la bilaabay in iyagiyo Ciise laysku dhufto. Waxaan halkan uga digayaa Ciisiya Samaroon, waxaa ku taamilo qaadataan Laasacaano sida ehelkaa walaalaha ay isugu dhufteen nimankani. Ciidankii qaranka markii la leefay ayaa waxaa la yidhi Habar Jeclaa lagu soo duuli. Wadinka arkaya Habar Jeclo wax allaale wax ka maqan aanay jirin. Waa tan balas balas leh, balas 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 ee ummaddii Ilaahay aaladda kala yaabtay. War ma Somaliland baad gaar ka tahay ee la yaaban yahay? May gurmad bay u baahan yihin? Gurmad ha loo fidiyo ee aanu soo afjarray, aanu leenahay bal socdaba. Taas ay dhaqaaqi kari laayeen imanka, ay dhaqaaqi kari laayeen. Maalin walba maxaabiistii 500-tii ee la haystay yaan iyo waxa halkaa fiidiyoyaday soo duubaan iyo kuwa u doodaya la daawasiiya, waa la daawasiiyaa. Marka mar tallaabo ma qaadi karaan, hooyadoodna ma qaadi karto. Way ogyihiin. Wallaahi bilaahi tallahi, hadday tallaabo qaadaan Qorulugud iyo Caynaba waa lala wareegaya ogow, been maaha. Marka waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisow, yaa inan iyo abtigii baa tihiin. Waxa laale meesha aa haysataan, aad joogtaan, isku haysataan, waxa laale wax dhex yaallaa ma jiro. Haadii ba iskaga tagtay, haadii haadii intaa qabsan lahaydeena, waxaa wada lahaydeen, wada doonan lahaydeen, yaa idinkii madaxa laysu geliyey. Waa sidaa Habar Jeclo loo intay wax idin u doonan lahayd deriskeeda madaxa loo geliyey. Saasay ugu badisaa nimankan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad ka joogi weydaan, dee idinka idin taalla. Waa masiibo Hargeysa laydinka soo dira, nafa idin hayaana ma jiro. Marka laysku kii dhufto iyo kursigay dheeraysanaya. Midda kale ee ay ku shaqaynayaanna waxa weeye uun inay meesha sii fadhiyaan. Waana Kulmiye. Kulmiyana wuxuu ka xanaaqaa doorasho. Doorasho marka la yaabo dagaal bay ridayaan, waayo way og yihiin in meeshaba laga wadaa. Waa nimankan meesha haysta si ay u fadhiyaan, dadka isugu diraan, madaxa layskula jiro caynkan. Bal Samaroon iyo Ciise meel allaale meelay wada degaan ma yaqaane, maxaa geliyey? Waana Habar Jecle, waa reer Qululugud, waa nimankan Axmed Garaad hor fadhiyo. Aan leeyahay ka daaya Axmed Garaado. Waa waxa noocaas, waa nooc $10 ayuu ku gelayaa kabaa'irkii ugu xumaa. Eeg, maanta anigu haddaan galbeed aqaan waan ka hadli lahaa, waan kala saari lahaa. Laakiinse hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, ma aqaan anigu. Munaafiq ma ihi, Haddaan galbeed aqaan, ma aqaan anigu galbeed meelay kala degaan ma aqaan, meel Samaroon dega ma aqaan, meel Ciise dega ma aqaan, Boorame iyo dee waan maqlaa un. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Marka inaan dalaq idhaahdo, laakiin se waan aqaan dee, waan aqaanaa Sool iyo Togdheer, Sool iyo Togdheer waan aqaan. Yaa Sool iyo Togdheer waan aqaanaa, tuulo walba waan aqaanaa, cidda degta, jilibka dega. Waxaan kalese xitay Sanaag ma aqaan. Marka inaan been ka sheego oo aan munaafaqadeeyo waa laga wanaagsan yahay. Markaa sicii wadaadada Maxamed Muse uurar weyne baktiga loo xalaaleeyey haade ayaa intuu soo fadhiista aalad waxaa ku sheekaynaya masuu dad salaadiin wax aflagada inta sac baa lagu qabtay. Sac uleeyaa layaa, sac uleeye, sac uleeye weeyaan. Taasina waa taa. Midda kale, xusbigan Kulmiye la yidhaahdaa wuxuu ka xanaaqayaa doorasho. Ilaahay baa kugu dhaariyey, marka doorasho haddii lasoo qado waa inuu warab meel geliya doorasho. Ya ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Koran Dhakle waxay ka xanaaqaan doorasho. Baashaa furmaysa doorasho unbaa loonay, markaasaa bantii dee dhaybarkii misaal dhebel looga dhigaya, dhebel dhebel dhaybarka. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ta kalena, sirdoonkana waa anigaa sheegay, sirdoonkiina inankaa yara Habar Jecle la wado waa anigaa sheegay la watay inankaan ku shaqaysanayo. Waxaa soo hadhay Siciid Mukhbaar, wuxuu yidhi gala dagaalka. Mukhbaarad bay iska sheetayba, ya mukhbaarad ayaa iska sheegtay iyo khamriga loo keeni doono ciddii u keeni doonta ayuu dabadeeto. Haddaba ninka yidhi gala dagaalka ee aad arkayseen ee xaytabooshka odayana qorta leexleexiya ka guddoomayey, waa nala soo gaadhee xaytaboosh wanaagsan, caynkan iyo caynkan, wixii waanu soo afjarna. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, haddii aan layska qaban, anigu kuwa cawtal dariiqa la hadli maayo, nin dadka xalaashaa baan la hadlaya ee Isaaq. Waad aragtaayoo nasabadeennii weerar culus baa lagu soo qaada, weerar culus. Intaynu reer hebel iyo reer hebel ku jirno ee innagu isku fooraray, nasabadii iyo jiritaankeennii ayaa xaraasha, oo waxaa xaraashaya Cali Calool iyo Mukhbaarad, dilaalkii siyaasadda iyo Mukhbaarad, Siciid Mukhbaarad, Siciid Mukhbaarad. Ilaahay baan ku dhaariya nasabadiisa halkay maraysa soomaad arag. Waxaa buu noqda meel walba waa taagan yihi. Heganaasdheer baa ku shaqaysanaysa, dheh dheh dheh. Hadda 2 sannadood oo ya may 6 sannadood ayuu huluul ku jiray, muraar dilaac. Waad aragtay beriguu yimi, wuu gadh madooba, dhowr boqoloo kun baa ka galay. Imika waa haddii xitaa la siiyo waynu dub sii dhisaa, ila meesha way ceeryantay. Gurigana haddaan la gelin wuu dildillaacay, waad ogtahay dee, wax laale wuxuu geliyba waa dildillaacay. Bal ka warrama, meena cajaayib ahay? Markaa Siciid Mukhbaaradow, nasabadii Habar Jeclo mukhbaarad inaad siisatay waanu daawanaynaa, mukhbaarad inaad siisatay waanu daawanaynaa. Wallaahi baanaan mukhbaarad noqonayn oo bilaahi noqonayn oo tallaahi noqonayn oo adig iyo mujrimkaani iyo yuhuud wallaahi badaana baabiinay. Inta badan iyo baaqigaa hadhi, inta badan iyo baaqigaa hadhi ee nasabkaa. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, horena waan idinku sheegay, bal hadda mar labaadna aan idinku soo celiy, oo aan mar saddexaad idinku soo celiy, oo mar afraad idinku soo celiy. Qalbigaydin engege, buuraa fuusheen, xaqiinni baa u fuusheen, way cabaadda, waa laydin yimi oo niman Habar Jeclaa ba idin yimi. Ka jooga baan idhi, waa been baan idin idhi, waa munaafiqiin baan idin idhi. Maya, caynkan kuwii xitaalkan la jooga qayrooday oo yidhi maye, si wanaagsan bay wax u wadaane, waa lagu degaye, waa caynkan iyo caynkan. Marixii ma haynaa, marixii ma haynaa. Waa Siciid oo yidhi nama qabanaye, waxaana qabanayaa nimanka la yahaa Dir. Dirkana aan daliiliyo. Waxaan idiin sheegay inay Xamar ka yimaadeen oo diyaarad soo fuuleen.
Cuqaasha ugu waaweyn ee koonfureed 3 bilood inay wareegaalaysanayeen Hargeysa oo idinla hadli weyday. Maad u qabsoonti? Munaafiq Ilaahay ka go'o mukhbaarad haystaa tahay. Meeshiina yeela tahay miyaad ogey oo beenawaas kasta iyo munaafiq kasta uu halkaa iska imanaya isagoo ordaya oo bilaa breyga. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, wax doorasho oo meeshaa ka dhacaysa iyo dad la hayaa toona ma jiro. Waa tan galbeed laga shidayo, nimankani ay ka shidayaan aad aragto. Burcuu u soo dhaadhacay baa lainakaahi oo gawaadhiyaa kurka laga goynayaa iyo waxbaa la wadaa. Shaqadiinna qabsada, is urursada. Waxaan maqlay inamadii yareeraa buurta laga soo rogay durba qaar baa Gabiile lagu afduuba. Dhiilla waa gasheen. Nimankani Ilaahayna garan maayaan, dhiilla garan maayaan, mana yaqaaniin qowl male, waayo waxay ku baaba'ayaan oo miidhan baa caynkaas yaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo oo tolow, waxba idiinma yaaliine, ama canshuurtiinna joojiyo oo maamulkiinna u degaankiinna maamul u samaysta, ama ilmaadeerayaalo doorasha meeshan ka dhici mayse, Hargeysa ka rida. Hargeysa waan idiin ducaynaynaa haddaanu nahay ummadda Isaaqa ah ee waxaanay haystaan Garxajisow, waanu idiin ducaynaynaa. Ilmaadeerayaal, Hargeysa ka rida. Ilmaadeerayaal, Hargeysa idinkaa dege oo ina Kaahin dila oo Yuhuud dila oo Cali Mareexaan dega oo ina Xinif dila, wax allaale wixii Habar Jeclaa dega. Taasina waa taa. Midda kale, ugaaskii Arabiya baa lagu warwareegaya baa la yidhi. Car car isku daya car. Wallaahi oo bilaahi, Arab baa ka ridaya Hargeysa. Arab baa Hargeysa ka ridaya. Car isku daya car. Car isku daya, Arab baa ka ridaya. Arab haddii Garxajis diido, Arab baa Hargeysa ka ridaya. Hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Aad baan kuu salaamaya adeer, waa aaladii.
Maxay ahayd kelmadii, maxay odhan jirtay? Hugun iyo hayay maqashaan. Calan cad baa la hayaa.
Hareeraha wadaade.
Calan cad, calan cad, calan cad waad garanaysaa.
Ahaadee.
Horta aan kuu sheega, nimankii horta nimankan Muuse Biixiyo gruubkiisiyo suldaankan qoorta leexleexsiya waxoodii gobol baa soo dhacayayna kaaniya salabagaal.
Wado wado adeer, wado wado.
Nimankan waxaa horta markay aaminsan yihiin Soomaalida oo maaragtay ay hoosta ka sida ka wadaan, markaas waa markay guulaystaan oo maaragtay markaa waa u shidantao ma hadlaan oo hoosta kasii midhan bay sameeyaan moogta. Laakiin marka la hayo oo cadaamada lagu hayo oo bo'oodu joogo oo blambarkoodu joogo, wax allaaliya wixii ma garanaysaa wax magaratada ahayd aan xishoon jirin ee iimaan kala ahayd ee nolosha ka dhacay ee waddankan ay u isticmaaleen ay reeraha madaxa iskugu kalin jireen ayay soo fadhiisiyaan, sida Siciid Sulub, inuu muxuu ahaa, ina Waran Cadde, ina Kaahin, Cali Mareexaan, Xinif, Cali Duulduul. Kuwoodana waxay soo fadhiisiyaan kii hiliblaha ahaa ee Xasan Shahar, kii xabxablaha ahaa ee Xuuto, gabadhan ay yidhahdaan Sahra walba caynka sidan meesha haysta, meeshan muusiga lagu tuba haysataa, maxay ahayd, Naaw iyo Nagaad. Marka horta nimankii horta waa la hayaa, aamusnaanna waa lagu dilay, nabadiina waa socotaa, odayaashiina waa is urursanayaan, gobashiina waa la dhigayaan. Laakiin nimankii nafbaa hayso oo waxay doonayaan inay carqaladeeyaan nabadda oo aan gogashaa la dhigin oo Dhulbaante ka bajiyaan oo Dhulbaante fogeeyaan oo Dhulbaanta yidhahdo maxaa dee nabad idiin nimaadna soo idinkan weli qaskii wada ayay horta doonayaan. Maalin ay gaari yaroo Laangruusalo dad masaakiina ka dhacaan, maalin ay gaari kale oo Muse Ismaaciil ku leeyahay dhacaan, maalin ay qof afka u duubtaan oo madaxa ku dhuftaan, maalin ay waddada jidgooyo galaan, maalin ay yidhaahdaan airportka Burco qaar intay hugu dhiibaan yidhahdaan annagaa qabsanay dhaha. Waxaas waa carqaladeen, waa xaalad abuur, waa xawaan, waa dadka bajin, waa dadkaa la waalaya. Markaa nimankii horta at the moment hawluhu si fiican ba u socdaan, Dheg looma dhigayo, waxba lagama dhegaysanayo. Nabadiina waa socotaa. Hadday ganacsato tahay, hadday wadaada tahay, hadday salaadiinta, xitaa sudaankii guuda Arab wuxuu joogaa Burcoo looga yeeray oo wuxuu ku jiraa guddida nabadda.
Nabad, maasha Allah.
Hadday tahay salaadiinta saxda ee miyirka qabta ee iimaanka qabta, dadku waxay arkaan afar qof oo Kulmiye ah oo
Nacam. Adeer, adaa ku haysta, khayr Allah ku siiya. Dadka waxaynu dee wacyi ka wacyigelinaynaa. Bal adigu daawo, nin kasta oo xuma ku hadlaya waa Kulmiye, waa afartaa Kulmiye.
Maya, intan Habar Jeclee qaylinaysaa.
Dee waa Kulmiye, wayna Kaahin.